Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa Radio Borame inuu dhex u yahay dhammaan Soomaali meel kastoo joogto, anaan idiin soo gudbino xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxaa caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho soo waajahay xaalad nabadgelyo darro. Waxa aanu warkan saakaanu helay mar uu soo wacay nin wadaada oo magaalada Muqdisho jooga, warkana ii caddeeyey waxa ka dhacay dhacdo foolxum shalay salaadii duhur ka hor magaalada Muqdisho, xaafadan lagu magacaabo Yaaqshid, miisaanka dhuxusha eriyada la yidhaah oo ahaan jirtay telefishinkii qaranka. Waxaa lagu dilay saddex nin iyo gabadh. Sababaha loo dilayna waxa ay tahay iyada oo dowladdu amartay in lagu xidho kamarooyin. Markii ay ku xidheen kabadeed waa la dilay saddexdaasi qof iyo gabadha dhaawacii u dhimatay. Dadkii mid ka mida oo cararay oo iyadana wax la yaab leh police stationka markii uu tegay isna dib loo xidhay. Waxaan ummadda la wadaagaynaa dhacdadan oo ugub ku ah magaalada Muqdisho oo soo cusboonaatay oo nabadgelya darra ah. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan iyadoo aan wararka lagu soo darin meelo fara badan oo magaalada Muqdisho ka. Waxaanan rabnaa dadku wixii tala iyo tusaale ah inay nala wadaagaan xaaladda nabadgelya darrana ay ka taagan tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa waxa socda doorashooyinkii Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in badan social mediaha iyo wararka socda inay dadku aad iskaga baadhaan oo ay ogaadaan oo xaqiiqda dhabtaa warku meesha uu jira ay raadiyaan. Waxaa jira warar xitaa wareegayo dilkii iyo rasaastii dhacday, dhaawacii qaar dhimasho ku sheegeen been ay ahayd, wax dhintay jirin. Habeenkii dhaweeda xisbiga Kulmiye rasaaso la furay oo meelana ay noqotay dad dhaawaca in la yidhi, ilaa iminkana xaqiiqdii dhabtii wax noo caddeeya anaan hayn. Taliyaha boolisku uu ka hadlay dad la xirxiray. Arrintaa waxa buunbuuninaya social mediaha iyo dad wariyayaal u badan oo TV iyo meelo leh oo aanan eegaynin shuruucda saxaafadda iyo diintan Islaamku waxayna amrayso oo loo baahanya xaqiiqda dhabta in la gaarsiiyo dadka. Anad moodo miidiyihii siduu u badan yahay dhammaantii in uu saxaafaddii Somaliland badi ay la jiraan mucaaridka, aad moodana inay iloobeen shuruucdii ay lahayd saxaafaddu, loona baahanya inay dulmi ay isku gargaareen inaanay ahayn. Waxa baryahan ololaha ugu badan ee Somaliland lagu ololeynaya ay tahay laba arrimood. Kulmiye dadka hadlaya waxay leeyihiin cadowga gudaha oo waxay leeyihiin Soomaaliya laynoo wadaa, waa xisbiga Wadani. Kuwa kale ee Wadanina waxa ay leeyihiin mar walba markay wax meel ka dhacaan waa securityga uu samaystay ina Muuse Bixo, waxba kama jiraan oo wararkani xaqiiq dhaba aan lahaynin ilaa iminka security gaara uu leeyahay wiilka uu dhalay Muuse Bixi. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaan rabnaa Hargeysa dhacdadii ka dhacday oo taliyuu ka hadlay in la sii daayey Kayse Suudi Caraale oo ahaa saldhiggii degmada Axmed Gurey Dhexe ee Iftin taliyihii haystay, oo lagu haystay hadalla walking talkingka uu kaga hadlay oo uu lahaa dee maxaan wax ka qabanaa inankii Muuse Bixi ciidamadiisii iyo waxbuu sheegay. Taasaa waxay keentay in lagu xidho, haddana waa la sii daayay. Sababtu waxa weeyaan wararka dadka la sheegayo dadku inay iska hubiyaan wey. Wiilka oo Muuse uu dhalay meel askar u joogto oo in badan baynu dadka ka maqlaynaa guryuu karaystay kan waxa caddaymaana dadku ma hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay mucaaridkaana inta badan waxaan akhriyaya iyo kuwa waxay rabaanba fidno ka raba dadka in loogu dadaalo in fidnada laga ilaaliyo, xaqiiqda dhabtaana warku sida uu yahay la gaadhsiiyo. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, kana daawanaysaan Somali Karin TV. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.